Dagaalkii shalay ka dhacay Qorilugud ee u dhexeeyey shacabka gobollada SSC ee ku dhaqan ama degan Kalshaale iyo Buqli iyo eriyadaas degan iyo maleeshiyaadkii dhowrka asbuucee ugu dambeeyey lagu ururinaya duleedka Qorilugud ee ay ururinahayeen Ina Kaahin iyo Muuse Biixiya ay ururinayeen, ceeb la yaabla ayaa ka soo baxday. Dagaalkii shalay inuu dhacay waan ogsoonayn oo fooda laystaray. Somaliland shalay waxay shaacisay in dad reer guuraa ah oo Somaliland ah lasoo weeraro, ay soo weerareen kooxo huwan ah oo tikniko iyo hub culus wata oo weerarkaba lagu soo qaaday. Dhinacan SSC naftirkoodu waxay sheegeen in ciidamadii soo weeraray ay ahaayeen maleeshiyaad Habar Jecel ah inay ahaayeen, jab xoogganna ay u geysteen. Haddaba taasi way ka duwan tahay xaaladdu. Maxaabiistii la qabtay ee gacanta lagu dhigay ee ciidamada jamaahiirtu ay gacanta ku dhigeen ee dagaalkii shalay ka dhacay Kalshaale iyo Buqle iyo eriyadaas ka dhacay lagu qabtay kuma jirin maleeshiyaade, waxay wada noqdeen ciidamo ka tirsan ciidamada Somaliland. Ciidamadii weerarka soo qaadayna waxa ayba ahaayeenbo intooda badan ahaayeen guutooyin ka tirsan ciidamadii Somaliland ee militariga ay u yaqaaneen, oo dhowrkii asbuucee ugu dambeeyey baa Qorilugud lagu ururinayo, la rabayba inay meeshan lagu weeraro oo dadkan reer guraaga ee ku dhaqan waxa weeye duleedka Qorilugud iyo eriyadan waxa weeye Kaalshaale iyo Buqle iyo inta Buuhoodle u dhexaysa in lagu weeraro oo lagu xasuuqo ayaa la rabayba. Waaba talagal waxay ahayd Muuse Biixi iyo xukuumadda Somaliland ay ku talagashay, maba ahaynba maleeshiyaad beeleed ma ahayn. Dadka deegaankuna waxayba u haysteen markii hore inayba ahaayeen ciidamadan maleeshiyaad beeleedyo inay ahaayeen. Haddaba ciidamadaasi maxay ahaayeen? Maxaase lagu xaqiijiyey? Maxaabiist shalay laga qabsaday Somaliland ayaa lagu xaqiijiyey oo waxay noqdeen raggii la qabtay oo dhan ciidamo ka tirsan ciidamadii Somaliland. Nin walba guutadiisii iyo taliyihiisii ayuu sheego. Waxay caddeeyeen inaysan maleeshiyaadba shalay soo weerarin, ciidamadii weerarka soo qaaday ay ahaayeen ciidamadii Somaliland oo weliba qaybo ka soo cararay saldhiggii Gooja Cadde iyo 25-kii dagaalkii ka dhacay Laasacaanood ayaaba ciidamadan ku jirayba. Bal horta inta ayna faahfaahinin oo ayna dul istaagin, bal wax yar horta ila daawada maxaabiistan gacanta lagu dhigay.
Hadal ilaaha waxa ku maxaa ka soo doontay meesha? Hadal, war hadal, war hadal, hadal adan maxaad ka soo doontay meesha? War waan ku dilaya, maxaad ka soo doontay meesha?
War wallahi ma
War hadal baan ku, maxaad soo doontay?
Waxba walaal.
Maxaad soo doontay?
Dee walaal, rag baa anu la socday oo liibi.
War Ilaahaga ragga soco soco dil dil waa ka adeer, waa ka haystaa, waa ka haystaa.
Xagee laga soo qabtay?
Halkaa balliga qudhacda lagu dhow, halka balliga meerada maarata ka dambaysa, ciidanku digay ka dambaysa, halkaa la laga soo qabtay shalay.
Marka markii maxaa aad u ka tirsanayd?
Anuu ciidan baa la socda oo markii dambena waan isdhex galnay, waan kala garan waayay. Tana saasaa lagu soo qabtay.
Marka ciidanka ka tirsanayd meesha laba reer baa ku dagaalamayay, adna ciidan baa sheegtay, marka ciidanka ka tirsanay adigu?
Anagoo ciidanka cusub baan ka tirsanaaye maalinta loo soo ururiyey.
Ciidanka Somaliland soo ururiyey?
Haa.
Marka ma ciidan qabiil buu ahaa mise ciidan Somaliland buu ahaa?
Ciidan Somaliland baa.
Marka guutida ka tirsanayd?
Koowaad.
Guutada koowaad.
Haa.
Taliyaha kumuu ahaa?
Farxaan Wadaadyare.
Farxaan?
Wadaadyare.
Oo saldhigiisuna waa halkee?
Ya.
Saldhigiisu waa halkee markaa?
Saldhigiisu waa Urluud.
Qorlugud.
Haa.
Marka markii labada beelood dagaalameen, idinka markaa amar iyo siina amar dhex gashaan laba hore dagaalamaya markaa wada degan?
Dee ciidanka oo waa soo dhex galnay, dadana marka horena meeshaan joognay moogta, dana markii dambe kala garan weyno aan dagaalku bilaabmo isdhex galnay, markaasaa la qabta aniga.
Wagaag, qodobkeenna koowaad ee barnaamijka ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaa dhanka kaleeto iyadana qodobkeenna labaad aan ku dul istaagi doonaa xildhibaanadii ka soo jeeday Somaliland ama gobollada waqooyi ama idoor midkaad rabtidba u gare ee dowladda federaalka ku matalaya ee uu ugu horreeyey guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, waxay sheegeen inay tegayaan oo Muqdisho iskaga tegahayaan haddii SSC loo aqoonsado maamul goboleed madax bannaan. Horeybaa waxaan maqli jiray shinnibaa waxay tidhi waan tegayaa. Arbaa la baryo, waxaa la yidhi wax fiican bay dadka haysaa, aan barino. Waxaa la shinniya hanaga tegin, mala fiican baad keentaa, boqorad baa tahay, kan baa tahay, hanaga tegin baa la yidhi. Way joogtay. Daqsi baaba intuusa soo daayo yaa anigana waa inaga tegayaa. Waraad naga tag baa la yidhi, cudurkaadi iyo wasaqdaadi iyo xaarkaad soo fuushay waxaabaad nagala tegaysaa, jiraabaad nagu beertay, naga tag baa la yidhi. Waxaan u malayn Rag muddo badan dhaqaale ku cunahaya magaalada Muqdisho oo deegaanadii ay ka soo jeedeen aan shar iyo khayr midna ka keeni karin oo 20 sano ama 30 sano weligood tegin, in maanta ay isku qoonsan doonaan dhadhan yar iyo xoogaa dhuuni oo ay ku haysteen xero amni oo ay dhibaato ku qabin, inay waxa weye isku qoonsan doonaan baan u malayn. Taasina iyadana waan dul istaagi doonaa. Nimankaasi Cabdi Xaashi uu hogaaminahaya iyo xildhibaanadaasi magacyadooda ayaan idinla wadaagi doonaa, iyadana sababaha ay u tagahayaan waan dul istaagi doonaa hadduu Eebba idmo. Muuqaalka hadduu kusoo gaara, like saar oo share garee oo la wadaaga asxaabtaada, fogeeya muuqaalka insha Allahu tacaala. Sidaan wada ogsoonnahayba, dagaal baa shalay ka dhacay deegaanka Kaalshaale. Dagaal baa shalay ka dhacay. Weerarkana waxaa soo qaaday ciidamo loo malaynayay inay maleeshiyaad beeleedyo Habar Jeclaa inay yihiin ayaa shalay weerarka soo qaaday. Meesha ay ku soo qaadeenna meel dhalinyaro jamaahiirta SSC ka tirsan oo ay joogeen ayay weerar ku soo qaadeen. Dagaal culus baa halkaa ka dhacay, khasaaro dhimasho iyo dhaawacba sababay buu geystay. Maxaabiis iyo hubba waa la kala qabsaday, oo weliba khaasatan jamaahiirtu maxaabiis bay gacanta ku dhigeen oy ka qabsadeen nimankii weerarka soo qaaday. Dagaalka Somaliland shalay waxay tidhi dad reer guuraa ah oo Qorilugud duleedkeeda degan ayay huwanti weerar ku soo qaadeen oo madaafiic ku soo weerareen bay dheheen, markay jabeen oo maleeshiyaadkooda ay jabeen. Kuwa deegaanka SSC naftirkoodu waxay u malaynayeen maleeshiyaad Habar Jeclaa oo dhowrka asbuucee ugu dambeeyey lagu ururinaya dureedka Qorilugud ayaa loo malaynayey, laakiin wejigaa weji ka duwan baa soo baxay markii maxaabiista laga qabsaday Somaliland. Ciidamadii weerarkaa soo qaaday waxay noqdeen guutooyin ka tirsan ciidamada Somaliland ee weliba milatariga ah ayay noqdeen. 25-kii Augosto markii dagaalkii Laasacaanood ay ku jabeen ayaaba show ciidamadii usoo hadhay baa la qaqaybiyey, oo qeyb waxa weye Ceergaabo dusheeda la geeyey, qayb waxaa la geeyey Qorilugud dusheedaa la geeyey, qaybna Oog baa la geeyey. Saasay u qaqaybiyeen. Dhowr guutoo ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa la keenay marka Qorilugud. Waxa weerarka soo qaadayna ciidamadaasay ahaayeen. Weliba ciidamada weerarka soo qaaday qaar ka mid a intooda badan waa ciidamadii lagu jabiyey 25-kii Augosto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee soo cararay ayaa meeshan lagu ururiyey qaybo ka mid ah. Weerarkii ciidamadaasi soo qaaday waxaa lagu ogaaday inay kuwii militariga yihiin ee Muuse Biixi ka amar qaadanayey maxaabiistii jamaahiirtu ay gacanta ku dhigeen. Sida aad dhegaysateen, askariga wuxuu yidhi guutada koowaad baan ka tirsanahay, taliyihiisi buu sheegay, taliya unugtiisi buu sheegay, xilligii meeshan la keenay buu sheegay. Ciidamada weerarka soo qaaday inay ahaayeen kuwa militarigu inoo caddeeyey. Wuxuu ka mid yahay maxaabiistii shalay laga qabsaday Somaliland ayuu ka mid yahay. Si kastaba ha noqoto, weerarka ay soo qaadeen dhowr iyo toban bay dhaawacu marahayaan, wayba bateenba. Markii hore lix baan ogeyne, afar kalaa kusoo biirtay oo dhowr iyo toban buu dhaawici shalay gaadhahayaa. Dhimashada wixii ka dhintay way qaateen oo lama xaqiijin karo. Dhinacan jamaahiirta wax khasaaraha haba yaraadee ma soo gaadhin, iyagoo waxa weeye feejigan oo ka cabsi qaba in dagaal lagu soo qaaday nimankan oo didaya soo galeen, hoosta unbaa loogu dhigay. Jab weyn baa la gaadhsiiyey. Ilaa shalay baa lasii caydhsanay, ilaa 3 saac oo habeennimo habeen hore ayaa waxa weye lasii caydhsanayay ilaa iyo duleedka Qorilugud. Xataa saldhigyadoodii baa la dhaafiyey si loo soo eryanayay. Dharbaaxo aad iyo aad u kulul ayaa horta nimankaa shalay soo gaadhay. Mid baan rabaa marka inaan idhahda nimanka reer Sheekh Isaaq, war ama weerarka iska daaya, muddo badan baan iniin sheegayne, ama dad wax iska celiya keensada. Haddiina waxbaba iska celin karin oo ina waxa weeye dagaalami karin oo ina adkaysan karin oo ina gegsan karin, maxaad u soo weeraraysaan dad deegaanadoodii jooga? Maxaa weerarka inugu haaqsanaya maalin walbase? Waxaa weeye dhallinyaradiina markay dagaalka soo galaan waa uu laqaqabtaaye, ma adhi dhurwaa galaybaa maxaa ku dhaca? Soo rag qoryo aad u soo dhiibteen oo dagaalama aad dhahdeen oo hadaf ku dagaalamayey oo aad soo dirteen ma ah. Reer Sheekh Isaaq waxaan leeyahay, shaqadiinni shaqaan ahayn baad aadeena, dagaal weligiinba kumiina fiicnayne, guryihiina iska jooga oo calanka nabadda qaata oo nabad ku baaqa. Oo nimankan waxa weeye dhowr boqoloo sano gaalo waxa weye technika iyo diyaarada ku dagaalamaysa la dagaalami jiray, niman yow lama dagaalami kartaane, ha is dhalinyarada ha iska dhammaynine wixiina aqoon ulahayna wakhtiga ha iskaga diline, deegaanadiina ku adkaada oo dhalinyaradiina abaabulka iyo dagaalka iska daayayaan le reer Sheekh Isaaq. Qodobka labaad, xildhibaanadii ka soo jeeday gobolada waqooyi ee Isaaqu ay degaan ee dowladda federaalka ee labada aqal ee ugu horeeyo guddoomiye Cabdi Xaashi Tan iyo xilligii Firdhiye wafdigii uu hogaaminayey ee SSC Khaatumo ay tageen magaalada Muqdisho ee casuumaadda ay ka heleen dowladda federaalka Soomaaliya, waxay bilaabeen falcelin xooggan iyo shirar goosgoosa iyo hadallo qallafsan oo hawada ay ku soo dirahayaan. Labadii beri ee ugu dambaysayba waxa ay wadeen sidii ay u fashilin lahaayeen wafdiga uu hogaaminahayey madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo ee kulamada doonaya inuu la qaato madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isku dayo badan bay sameeyeen, furfur badan bay damceen inay isku dayaan, amni darro badan bay damceen inay beeraan oo ay abuuraan. Way u suurageli weyday. Markay arkeen in madaxweynihii, ra-iisul wasaarihiiba wafdiga ay la kulmeen, maamuuskii intaad aragtay la ekaana loo sameeyo, lagu soo dhoweeyey, waxay bilaabeen markaa inay isku dayaan inay dowladda kaga beer jilcsadaan. Waan tegaynaa, waan tegaynaa, waan tegaynaa, waan tegaynaa. Sidii islaan waxa weeye duday oo xanaaqday oo tiri aniga reerkaanadan aadahayaa. Waxaan maqli jiray shinniba waxay tihi waan tegayaa, arbi la sasabay, war noo joog walaalay, noo joog, malabaad samaysaa, malaboy boqorodee baa la yidhi. Arbay joogtay. Daqsibaa maalinta dambe wuxuu yidhi waan tegayaa anigana. Orodoo iska tag baa la yidhi, haddaad tegaysid waa wasaq baad nagu dishay iyo xanuun baabaad nagu dishay, iska tag baa la yidhi. Hadda maanta waxaan u malayn rag waaweyn oo odayaala 30 sano tuuba ay meel ugu jirtay oo iska dhuuqayay, deegaanadii ay ka soo jeedeen weligood aan tegin, aana tegi karin, shar iyo khayrna waxba aan ka keeni karin, oo haddii xataa loo diro waxay shar iyo khayr waxay ka keeni karaan xataa jirin, oo laaluush iyo lacag iyo mishaar iyo dhaqaale iskaga cunahaya deegaan hebel baan ka soo jeedaa, oo waxba ummadda Soomaaliyeed aan u soo kordhinin oo waxuu ku soo kordhiya xataa Soomaalida dhexdeeda aan jirin, inay maanta isku qoonsan doonaan tuubadii iyo dhuunigii yaraayee waxa weeye xerada nabdoon ay iskaga qaadanayeen iyagoon shaqo qabanin ay ku qaadanayeen inay ku waayi doonaan baan u malayn. Wafdigii Firdhiye magaalada Muqdisho markuu tegey, waxay bilaabeen xildhibaano uu ka mid yahay Maareeye iyo Cabdi Xaashi iyo Sugulle iyo gabadhii yaraydee waxa weeye Gobsan ahayd iyo waxay bilaabeen shoox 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 shoox, waan tegaynaa, lama qaban karo, lama aqoonsan karo, maamul goboleed ma noqon karaan, see loo aqoonsanayaa, annagaa matala, annagaa joogna, Somaliland bay ka tirsan yihiin, Jamhuuriyadda Somaliland 60 iyo waxaasay ayay qaadatay. Waxaan la yaabay qofka sidaa leh mishaarka muxuu ku qaataa oo muxuu ku cunaa, lacagta muxuu ku cunaa, Muqdisho magaaladiisi mehe muxuu u joogaa, shaqada u hayo muxuu u hayaa, muxuu ku qaatay shaqada u hayo, muxuu xildhibaan ku yahay, muxuu senator ku yahay, muxuu guddoomiye ku yahay, muxuu ra-iisul wasaare ku-xigeen ku yahay? Wuxuu ku yahay gobollada waqooyi ee la doonahayo in dantooda iyo midnimadooda laga shaqeeyo oo dib loo soo celiyo wax ku yahay oo uu xilka ku hayaa. Mana tegi karo, ma tegi karo Burco, ma tegi karo oo Berbere ma tegi karo oo Hargeysa ma tegi karo, meeluu tegi karaba male. Ma xataa waxa weye garoonka Hargeysa kama tegi karo, taleefon xataa kulama hadli karo dadka jooga. Wuxuuna leeyahay waan tegaynaa. Haddaad tagtaan yaad wax ka goynaysaan? Yaad wax ka goynaysaan? Soomaali waxbaad u reebaysaan. Haddaad iska tagtaan waxbaa u hadhayaba. Mishaarka carrada ka badan ee hadda gobollada waqooyi xildhibaanadoodii senataradooda markii la isku daro waxa weye dhowrka boqol ee kun ee doolar gaadhaya ayaa masaakiinta Soomaaliyeed ee mudan ee iska lahaa ee xaqa u lahaa ee markii horeba aad ku dulcunayseen ayaa waxa weye wax loogu qaban. Ducaaba laynagu darayaa, duco, ducaa laynagu darayaa haddaad tagtaan, ducaa laynagu daraya. Waa Soomaali oo dhan baaba inii ducayn. Haddaad meelaad aadaan helaysaan oo meel ina celisa aad helaysaan oo dhulaad waxaa weeye lacagtaa ka qaadataan aad helaysaan oo siyaasad aad ku qabataan aad helaysaan ood xukuntaan aad helaysaan, iskaba taga, iska taga. Gobolladan idinkaynama baryayaan, rag baa iskale, xildhibaano idinkoo kalea matelayay marka horeba. Saddexdaa gobol dowladda federaalkuna way ku khasban tahay inay maamul goboleed ay waxa weye u aqoonsato. Waxaa hadda hadhayna waaba wax yarba oo wayba aqoonsatay. Idinkuna haddii saddexdaa gobol aad wax ku ahaydeen ood Muqdisho ku joogteen, iska taga, iska baxa. Hadda waxa weye waktigaaba ha iska dhuminina, hadda naftiga waktiga ha iska dhuminina, berriba dhaqaaqa ayaan leenahay xildhibaanadaasna. Xildhibaanadaasna intaasaan leeyahay. Soomaali weyn waxaan leeyahay midnimada laga shaqeeyo insha Allahu tacaala. Waxaana u rajaynaynaa cid walba oo Soomaaliyeed oo midnimada Soomaaliyeed ka shaqeyso guuliya gobonimo ayaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala.